Dair Garissa County arriminayaan arrintan oo gaarida. Arrinta gaarida waxaa keentay annaga shidaalka 148 maraya, shidaalkii aadna u kacay, petroolka, dieselkana waad aragtay 129. Marka ajiliya shidaalka daraadiis ayaa xisaabta kor loogu qaaday. Ma ogiya wax kale haddaan annaga lacag ku darsanay oo lacagan kasa ugu darsanay ma jirto. Lacagta lagu darana lacag waxaa waayey oo haabka shidaalka maadaama inuu kacay ka ah. Shidaal la'aanta waxaa sababay Kenya Pipeline markay dhahday, because shidaalka waxaa loo baahan yahay in lasoo qaado, la keeno magaalooyinka waddankani Kenya. Shidaalka magaalada Kenya wuu yaallaa, laakiin shidaalkaasi waa shidaal meel ku xiran oo shidaal meel lagu safgareeyey. Shidaalkaasi waxaa loo baahan yahay in loo soo bixiyo shicibka, kadib la keeno petrol stationada. Petrolkan Shell, petrolkan ayaa marmar shidaal imaada ayagoo magaalada ugu raqiisan oo 148 ah. Meelaha kale literkii waxaa nagala siiyaa 200 oo shilin. Marka literkii 200 oo shilin kusoo gadato, haddee meeshii hore 200 lagu aadi jiray, dantaas ugu qasbina 400. Dowladda waxaan ka codsan lahaa inay shidaalka noo sisidayso ayagoo raalli ah, because shidaalka waa loo baahan yahay. Gaaridan ujeedin naftirkeeda qulqulayaan waxyaalaha qaar, maamada markay foolato gaarida lagu soo qaadi lahaa waaye. Ambulance gurigaada kuguma imaanayso, magaalada way badan tahay, intaasoo qofaa foolan karta habeenkii. Gaaridan deg deg waaye, waa gaariyaha aan howl fududeysta shicibka iyo dowladda u dhexeeyaan. Marka waxyaalo badan ay dowladda ku jiifto annaga ayaa qabanaa. Marka annagana haddaan shidaal sii wayno, waxay noqonay dhibaato aad iyo aad u weyn. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay shidaalka xaggeeda noo sirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaalure, baabuur wata oo magaalada ka shaqaysto. Dhibaan ku qabnaa maadaama Kenya la sheegay inay shidaalka la soo sidaayay, haddana Gaarisa aan ku dhib qabno shidaalkii oo ay shidaalihii oo yaalaan noola siinaynin. Maxaa wallaahi maxaa suurtagelisay inay shidaalihii nala siin waayo? Petrolka hal meel baa la keenay, marba hal meel la keenay, hashi meesha la keena dadku labaadaan ingii labaadaan meesha waa lagu soo badan. Dadka shidaalka maxay ku qasbiyeen inay shidaalka iska xiraan oo ay awood waayaan inay shidaalka bixiyaan. Laakiin haddii petrolkii meel kasta la keenay, shidaalihii way shidaalkan la bixiyo way suurtagal leed. Maxaana macawiisha anaga inay na eedeyso maxaa ku qasibte meel 200 waa jira, 400 waaya maanta. Taasna maxaa keentay? Shidaalka ogor muxuu ahaa 138, haddana 148 aa laga dhigay. Saasay sii tolleena u galnaa shidaalkaan ku dhib qabna. Laakiin petroolka haddii meel kasta la keeno, shidaalka waan isticmaal karnaa. Saas laaligeeda macaamiilka oo dhib oo keena. Dowladda maxaa oo baaqi lahaa shidaal ina meel kasta la keeno, hataa haddii qaali ka dhigeen inay meel kasta keenaan, sufa shacabkeena u raystaan oo shidaal anakana hoos oo dhino, anakana aan ku raysano. Saas laaligeeda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cali Macalin Cabdi. Waxaan ahay dhalinyarada ku ganacsato bodaboda gudaha magaalada Garissa. Maalmahan ilaa adii suus Ramadaan ku bilowday waxaan aad uga cabanaynay yani shidaal yari ka jirta magaaladani. Maalmahana waxaan maqlaynay sidii kaliya laaba magaalada waxaa ka jirto shidaal yari. Saa ay tahay, waxaan dowladda ka codsanaynaa inay soo dayso shidaalka, welibana magaalada Gaarisa si kaliya laaba ay usoo fiiriso. Waayo haddiiba la dhaho shidaal ma jiro, shidaalada qaarkood waxay samaynayaan inay 200 gadayaan, kuwa qaarkood 250 ay gadayaan calaa liter. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si kaliya laaban u fiiriso gudaha magaalada Gaarisa.